Ka hadlaynaa gabagabadii shirka maalintii ugu dambeysay dagaal ku dhacay, taasaan ka hadlaya. Taas ciddii la doona hala saaro. Marka waxaa dhacday Bahar Same iyo Jaamac Siyaad waxay isku dhex dilayeen hoolka shirka. Maxaa la sugayey? Go'aamadii inta badan la sugayey shir ka soo bixi lahaa ayaa habeennimadkii oo kale laysku yimid shir. 33-kii guddida ahaa waa lagu kala kacay. Nimankii Jaamac Siyaad waxay yidhahdeen ma dhacayso, Laascaanoo dagaal ka dhici maayo, Somaliland baanu ka baxaynaa, calankaanu gubaynaa, adeer yeeli mayna, maatidii shacabka kicin mayno. War waxaynu Dhulbaanta doonayno, Somaliland waa soo kuma jirno, waxaynu doonayno miiska haynu shaarano. Ay Jaamac Siyaad u badnaay majoritigu. Bahar Same nimankii kala Dhulbaantay, ugaadhiyaankii, ilaa xataa nimankii ka yimid Garowe waxay culayska saareen. Nimankii Jaamac Siyaad waxay yidhahdeen may, ma dhacayso.
Maxamedow, Darwiishadaa meesha joogtay, darwiishada.
Ha kuu dhameeyo. Dee aan kuu dhameeyo. Dee anugu wuxuu shirka dhex socdaan kuu sheegay, aan kuu dhameeyo. Xataa habeennimadka wallahi waa la socday shirka markuu dhacayay sirdoonko. Okay, waa lagu kala kacay shirkii. Subaxii baa loo ballansanaa. Subaxii markaa nimanka Jaamac Siyaad waxay doonayeen in tay doonayaan ay socoto, magaalada Laascaanoodna aanu dagaal ka dhicin. Xataa ina Jabuutaawi u fiirsa hadalkiisa markuu khudbadaynaya maalintii shirka hor subaxa lasku iman doono, maalinta ka horreysana Jabuutaawi khudbadiisa u fiirso. Waa Dhulbahanto, tani waa tani ku kala guuri lahayn. Dib u daawo YouTube-ka. Dhulbahantow, tani waa tani ku kala guuri lahayn haddii iminka arag waxaa socda aynaan sixin. Ayuu galabnimadkii maanta kale u dhacayo shirki subaxa ayuu shalay kale ku khudbadeeyey. War haddaynaan waxaan socda aynaan sixin, Dhulbahanto, tani waa tani ku kala guuri lahayn. Wallahi dib u daawo. Okay, habeennimadkii markaa maxaa dhacay? Garaadkan guud ee gala dagaalka arrintii wuu fikiray. Wuxuu arkay in Jaamac Siyaadii Baararsama isku dhacayaan haddii shirkaa la iskugu tago hoolka, iyo gabagabadii shirkana ay tahay, qodobadiina ummadda Soomaaliyeed iyo Somaliland meel walba la sugayo, dhegta la taagayo qodobada ka soo bixi doona. Muxuu sameeyey marka? Salaadii subax intaan la gaadhin ayuu ciidan diray. Ciidankaasi waxa u badnaa Bahar Same. Waxa la geliyey inay Kaahin iyo, wallaahi dhabbe hadii bilaa ina Kaahin iyo Siciid. Dee horta ku dhamaystirto, waad kaaga jawaabi way abti waay. Wallahi wax dhaba kaaga sheekeynaya, waa xaqiiqdeeda hayo.
Hal su'aalaan ku
Dhegeysa abti. Horta ku dhammeey, dhegeysa abti. May abti, intaa ku dhammeey.
Ciidankii weerarayay ahaayeen.
Anaa kuu sheegay, dhegeysa, ku dhameeyo. In ciidanka markaa garaadku diray ee Baar Samo u badnaa oo weliba iyagu Laascaanood soo galay markii ugu dambeysay ayaa loo diray ina Kaahin iyo Siciid Sulbiyo Koorro meesha joogay. Waxaa la yidhi waa inaad weerartaan si arrintan Jaamac Siyaad iyo Dhulbaanta aanay iskugu dhicin, shirka gebigiisa qodobada loo baabiyo, go'aanka loo baabiyo. Waa la galay. Maxaa dhacaa da markii ciidanka la galay? Ciidankii ma la galay? Ma dhacday? Guddidii 33-ka ahaa qodobo lasii diyaarsaday oo Bahar Same iyo garaadka guud iyo qodobo lasii diyaarsaday subaxii marka lagu dhawaaqay qab waa laga gaarsiiyey. Ma laga gaarsiiyey? Hadda eeg filimku suu socday, ma laga gaarsiiyey? Weerar baa dhacay. Yaa badbaadiyey markaa? Ina Kaahin iyo Siciid Sulubyo. Ina Cambaashe iyo guutadiisa toddobaad ayaa soo gashay magaalada Laascaanood oo duleedka taagneed Laascaanood, oo ciidankii qaranka waqti laga saaray oo duleedka taagneed baa Laascaanood soo dhex gashay. Xuf waa kiina Kaahiniya lala baxsaday iyo Siciid Sulubyo. Kadib markan dambe ciidanka ina Cambaashe iyo waxaa isku dhacay haddana gudihii magaalada Laascaanood ba laskaga dhacay. Dagaalku saas ku bilaabmay. Way ka baxeen markaa ina Cambaashe. Markuu ina Cambaashe, eeg, ina Cambaashe markuu baxayo, tusaale yar aan kusoo xidhaya, ina Cambaashe markuu baxayo waxaa yimid haddana garaadkii garaad dagaalka. Shir baa la qabtay Laascaanood dhexdeeda, wadiga daawanaya. Haddaan been kuu sheegay abti, sawirka keliya tag ayaa ku markhaati furaya. Ninka la dhahaa Jaamac Siyaare galad garaad Jaamac, markan uu garaadkan leeyahay galaad dagaalka, bal dib u daawo caawa YouTube-ka gal abti, Ilaah baan ku dhaari, dib u daawo markuu leeyahay.
Anaa taagnaaye aan laba
Waaye.
Sii bal waad soo kufisay.
Waa bal yara adkaysta de waaye, bal inta aan kusoo xidhay yara adkaysta.
Anaa taagnaaye, laba kelmadood aan ka idhaahdo.
Bal inaadeer waa bal intaa waaye, inta aan kusoo xidhay isaga waaye, ha kululaanina.
Waa soo kufiyey udaa.
Anu inaadeer, anu xoogtoo dhan baan hayaa, beenna ma sheegayo inaadeer, dhegeyso. Kadib markaa waxaa dhacday markii ina Cambaashe ciidankiisa meesha ka baxo, dagaalkii Laascaanood dee uu soo marayey, laisku ririday xabado adoo dadna ku dhaawameen, laba qof meelaha ku dhinteen. Maxaa dhacay markaa? Garaadka gala dagaalka iyo garaadka Jaamac Siyaad waa kuwa meeshooda taagan. Bal sawirka keliya ta abti caawa dib u daawo. Markuu leeyahay garaadku gala dagaalka, garaadka Jaamac Siyaad intuu saa u eego ayuu jeesanayaa, meesha uu ka dhaqaaqaya, weji cadhalo ku dhaqaaqaya. Yaa yani wuxuu ka xumaaday gala dagaalkaadaa uu yidhi, uu ka damqaday, uu ka dhaqaaqay. Sawirkaasoo keliya ta bal dib u daawo, bartii buu ka dhaqaaqay. Maxaa daba qasbay inuu garaad Jaamac raaco arrintan? Maxaa qasbay? Markii dagaalku fogaaday ee dee laysla madhay, markaa dee tolkii dhinac kaga hadhi maayo, waa isagaa la dilaya haddii kale. Markuu arka Dhulbaanto dhanoo midoobo kacsan, wuxuu ku qasbanaa inuu raaco, laakiin intii hore saas u dhacda abta arrinta ku socda daba kaas.
Wani oo horta anaa taagnaa, waxaasoo dhanna wax laale wax ka jiraa ma jiraan. Waxaan maqli jiray gambada dumarkaa noo soo warantay, waxaasoo dhan wax ka jiraa ma jiraan. Maxamed, xog khaldan baa lagu siiyey weriye, hal midix xitaa kama jirto. Horta shirku waa la shiray, go'aamada subaxii baa la yeedhin lahaa. Nimankii meesha haystay markaa qaranka sheeganayay isku sheegayna waxay ku talagaleen inaan go'aamadu ab sooba bixinba, ay garaadada gurigooda ku weeraraanba. Marka iyagoon ku weerarin gurigii shirku fadhiyay gogoshu taale, waxay soo weerareen ugaaska iyo Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan. Halkaasuna dagaalku ka qarxay. Waxaanaad sheegaysidna waxba kama jiraan. Gala dagaalkuna waaba mar laysku baaba'ay oo laysku rogmaday baa gala dagaalka la dhahaya. Gala dagaalku waa goorma? Waa goor meyd iyo dhaawac la kala gurtay oo intaasoo qof dhimatay, intaasoo qofna dhaawactay, laysku riiqday. Goor laysku riiqday buu garaadku gala dagaalka. Ma fahantay? Waxaad sheegaysidoo dhanna waxba kama jiraan, waa ku tiri kuteen. Qofkii aniga igu odhanaya waa beentaa oo meesha joogay ha soo koro. Anigu goobjoog baan ka ahaa, waan taagnaa gurigii, weliba Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan baan taagnaa. Ma garatay?
Walaal, aan kelmad halkaa ka idhaahdo.
Marka wax ka jiraan ma jiraan ninkaas.
Oo miyaan Darwiishe u kaadi miyaan la weerarin guriga wasiir Hoteelka Xamdi miyaan lagu weerarin?
Aan kelmad idhaahdo. Horta meesha la yidhaahdo Hadda u kaadi.
Maxaa day madaxda Somaliland Walu kaadi Madaxda Somaliland miyaan la weerarin?
Horta u kaadi, u kaadi inaadano, taa waa la wada ogyahay, u kaadi.
Suginantaa su-aal
Waa la wada ogyahay oo Maxamed baa sheegay taase, u kaadi.
Dee haa, dee taa Maxamed sheegay baa saxa.
Horta waxaad ogaataan, horta waxaad ogaataan iminka dadka dalka jooga qurbaha aynu ku noolnahay iyaga inooga warran. Hadda u fiirsada, dalka dadkeenna qurbaha joogana innaga uga warran dalka dadka jooga. Hadda wallahi waa true story. Dalka dadka jooga innagaa ka war jecel oo uga warroon waxa ka socda. Iyagu waxay ku war helaan waxa dhacay dadka dalka jooga. Hadda eeg, bal hadda u fiirsada hadalka.
Mahdiyow, su-aal baan ku weydiinayaa markanuu Garajaamac may su-aasha ku darso, ku darso.
Maya, horta u kaadi aan dhameeyo. Marka la weerarayo ina Kaahin, horta dhegaysatay.
Ku darso.
Marka Maxamed idiin sheegay ina Kaahin iyo ina Sulub oo hudheel hurda la weerarayo, magaalada dhexdeeda hurda. Haddee ma nin magaalada dhexdeeda huteel ku hurda oo isagii la ilaalinayo, nabad u baahanoo meesha nabadu yimi baad iga dhaadhicinaysaa magaaladu weeraray? It doesn't make sense.
Waniyo waxbaa idinka khaldane. Amarka Hargeysaa laga soo bixiyey xitaa waxa la sii ina Sulub waa la qabtay oo ina Kaahin waa la qabtay oo ina Koore halhaleel buu ku baxsaday. Gacanta inta lagu qabtay baa la dilina la sii daayay. Nimanka soo weeraray guriga ugaaska iyo guriga garoonka.
Maxamed Axmedow, sirdoonka ballaari, sirdoonka ballaari, Maxamed Axmedow.
Darwiishay, dadka cilmi badan baa ku daawanaya, dadka aqoon badan baa ku daawanaya. Wax walba lama sheego.
Waniyo naga galaa annagaaba hadlayna.
Ballaari horta, sirdoonka ballaari.
Mee wax walba lama sheega dee Darwiishay, caatifada ka saar. Wixii reality laga hadlaa, dood baa laga hadlayaa. Arina Kaahin iyo Sulub iyo
Iskugu tagina dhegaysta.
War habluhu waa free, inantaa u jawaabin, habluhu waa free.
Wardabaroorta muud gala, muud gala, xagaydan hayn ha ku murmine ee ina Kaahin iyo ina Sulub
Waa dhagayso.
Inantu waa free,
iyo guddi inta la qabtay baa la sii daayay iyagoo nool.
Waraa xigmaawiya ma iga daysid.
Laakiin guriga ugaaska iyo guriga garaadka lasoo weerarayna iyaga xitaa wuu ka sarreeyey, si toos Hargeysa loogu hageeyey.
Wareedhe, wareedhe, Inanta u daa, inanta u daa, inanta ha dhamaysto, u daaya, ha ku jawaabina.
Fiiri, waxan ibsidhan buu ahaa, xitaa iyagu kumay tala jirin inay wax weeraraan. Maxamed Kaahin xitaa wuu yaabay. Amar kor iyo Muuse Biixi ka yimi baa subaxii lagu soo weeraray guriga ugaaska iyo guriga garaadka, xitaa iyaga laftirkooda.
Inaad magarasa Darwiishay, dee inaad kafta ka way dhaaftay. Eeg, waxna kafta wiyo, waxna waa serious.
Dee kafta
Inuu dejiyo bahasha ruuxa kasii dhigi dee inaad kafta waa dhamaatay nimanka xaraaba helay.
Maya, maya, wareedha.
Inuu dejiyo shitaanka iska dhaaro, aan is daba gelin dee inaad
Wareedha.
War su'aal, su'aal.
Way dhamaatay inaad.
Sirdoonka.
Sirdoonka bal sawirkan
Laakiin eeg,
Sirdoonka
sirdoonka sii sirdoonka.
xigmaawiyow, Sirdoonku ma dafiri karo, wallaahi bilaahi, sirdoonkow inaanan been kugu dhaaranayne. Ina Kaahin 4tii subaxnimo ninka la joogay ee darawalkiisa la socday ayaa wallahi telefoon ku wada jirnay markii la soo weerari doono.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maxamedow, dhegayso, Maxamedow, wallaahi waad iska dhaaranaysaa, runtaan kuu sheegayaa.
Wallaahi oo bilaahi anaa been kugu sheegay. Hadda dhegayso, hadda dhegayso, hadda dhegayso. Eeg nimankani, eeg, hadda dhegayso, nimankani magaalada marti bay ku ahaayeen. Xataa ciidan qaran oo Somaliland ah oo ilaalinayo dul joogay may jirin. Ilaaladooda gaarka ah iyo in yaroo tignika ah oo xagga joogta baa ilaalinaysay. Haddii ciidan xoog la ilaalinayo, ma waxa ma darawalkiisa la toogan lahaa? Ma
Maxamedow,
waxa u soo gurman lahaa guutidii?
Sulubta ilaaladiisa la laayay ha.
Ila Sulub ilaaladiisa waa la laayay. Eeg, waxaa dhacday guutada badbaadisay waxay ahayd ina Cambaasho oo jooga Laascaanood dusheeda ayaa fuumiyaha lagula hadlay raadiyoga, markaasaa la yidhi khatar baan ku jirnaa.
Taana Wallaahi sirdoonka taana markhaati ka ah.
Maxamedow, muhiimadda waxa weeye Muhiimadda waxa weeye xisbiyada mucaaradka ah iyo
Waa ku dhaaran karaa. Xataa soo baari karaba xataa.
Eeg, sheekada halkuu geynaya, eeg.
ciidamada Taasaa muhiimadda ahayd. Wallaahi been ma sheegayo. Mahdi Raabiyow, Mahdi Raabiyow, Mahdi Raabiyow, dadku waxbay qarqarinayaan. Cabdirasaaq Khaliif xisbiyada mucaaradkaa la shaqaynayay, wayna wada shaqaynayeen xisbiyada mucaaradka iyo Khaatumo. Taas xaqiiqa ah.
Marka waxaa leedahay Maxamed wuxuu difaacaya ina Khaliif.
Sirdoonkow, markii Cabdirasaaq
Inaadan anigu ma duf bal inaadan bal sijibilo anigiibu maya, anigiibu eeg, anigiibu rabaa sirdoonku inuu iga soo qaado. Eeg, inaan difaacayo. War anigu ina Sulo ma difaacayo oo ina Kaahin ma difaacayo ee laakiin anigu waxaan ka hadlayaa Eeg, anigu waxaan ka hadlayaa ina Kaahin.
Ina Kaahin iyo daacad bay ka ahaayeen.
Eeg, ina Kaahiniyo daacad bay ka ahaayeen oo meeshay ku sugayeen arrintan cidda ka dambaysa inuu garaadka gala dagaalka ahaa oo la baabiinaya adiga oo Jaamac Siyaada iyo Bahara sameynas ku dhacdaan la baabiinayo dagaalka loo galaan kuu sheegaya anu.
Qarbo jafasa Maxamed, xisbiyada mucaaradka ah.
Maxamedow, su'aal baan ku weydiinaya, ina Kaahin iyo ina Sulub inta la qabtay in la sii daayay miyaad diidan tahay adigu?
Ma waa
Caadifada inaga daa walaal, caadifada inaga daa Darwiish.
Inaad lama qaban, haddii la qaban lahaa iyo arki lahaaba inaad lama qaban.
Dhegeyso Maxamed.
War ma beentayba? Abtigaa ma la qabtay mise lama qaban? Ilaahay baan kugu dhaafshay inaadeer, waa Rabadaane.
Wallaahi waad dhaaris oo bilaahi oo tallaahi, kitaab baan gacanta ku saaraya, waa la qabtay, yes.
Ma ninka ilaaladiisii la dila la qabta?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi
Oo see loo qaban karaa?
Ulaysa haddii la
Oo see loo qaban karaa markaas? Bal loo faahsiinaya, see loo qaban karaa? See loo qaban karaa?
Saciid Waa la qabtay, taas waa run. Waxaan halkaa laga sheegay baa jira, waxaan halkaa laga sheegay baa jira, laakiin Siciid Sulub
Sirdoonkow, su-aal baan ku weydiinayaa.
Waxaan halkaa laga sheegay baa jirta, laakiin Siciid Sulub waa la qabtay, yes.
Inoo soo sirdoonko dhegeyso, markii Cabdirasaaq ka laabtay laba ku laabtay Laascaano.
Idinka su-aal baan idin weydiinayaa, u kaad muud gala. Su-aal baan idin weydiinaya, muudka waa la qabtay waana la sii daayay iyagona u adeer muud gala. Meel baan wax idinka tusayaa. Miyaad aragteen ina Kaahin iyo ina Sulubo dib reer Khaatimo wax uga sheegaya? Waayo naftoodii dhammayd baa loo badbaadiyey, abaal bay leeyihiin. Miyaad aragtay iyagoo dib looga hadlaya?
Waad mahadsantahay walaal, waayo waa qaadanay taasi, annaan kelmad ku darno.
Ah, bas su-aasha aan weydiiyo.
U kaadsin Jabiilow, inaad ani yar idhaahdee, berigii SNMta dagaalamaysay ayaa nin baa oday u yimaada, waa Imaaraadka, ma ogtahay, nin dhallinyaraha. Waad garanaysaa, dhallinyaradu aad shaqada uma helaanoo dabeedna odayguna lacag badan buu qaataayo. Markaasuu ku dhaha, "Waryahay, ma ogtahay maanta haa dee faqashti waxaa laga dilay 2500," buu ku dhaha adeer. Odaygu tushaa shubacashow qaadu lacag siiya, dabeedna uu iskaga tagaa odayga. Hadhow makhaaduu tagaa, intii buu kaga sheekeeya, faqashti maanta 1500 baa laga dilay. Muddaa warkii dee lagu doogsanayo lagu nafisayey. Maalintii dambe idhan, "Warni horta waxaan ku weydiiyey, warkan xaggaad ka keentaa?" Because dadkii dad dambe oo yimi oo diyaarad dambe oo tibaa la waraystaa, warkaan ma hayna bay dhahaan. Oo dabeedna odaygii baa sheekada kusoo noqto, "Warka xaggaad ka keentaa?" buuri. Markaasuu yidhi, "Waxaan ka keenaa niyow Ilaahay amarkiisa islaanuga qaateena," buuri. Haddee islaanuga qaateena ayaan warka ka helaa buuri. Markaasaa yidhi, "Dee noo sheeg waa tuba." Waar saanta waa uga qaateen buu yidhi. Ma odhan karo ninkaasaan kula ninkii waa loo tegaya, sheekadu waa soo xidhmaysaa. Horta marka la dagaalamayo waxa jira wax la yidhaahdo moral oo moral dhisa baa jira. Waan soo maray Siyaad Baraa la qabtay iyo maanta nafta loo keenay baan soo
Mahdi Raabiyow, sheekada inoo soo dejiya. Aad muhiimadda ugu muhiimsan waxa weeye.
Sheekada waan dejinaynaa.
Maya, su'aal sirdoonka.
Inaadeer, sirdoonka Faratoon ma la qabtay? Dhulbahanta ma dhaariyeen markii la qabtay isagoo la dili lahaa? Ma yidhi Ingiriiskan aadaya, dibna idinku soo noqon maayo, kitaab ma inoo maray?
Ha, oo jaamsiyaad gudihiisa, yes.
Haa, Jackson gudihiisa ah. Waxa ina Sulub iyo ina Kaahin iyo Faratoon intaba waa la qabtay.
Emotional tearska.
Horta niyo waxaad maqli jiray, Maadi Raabiyo, waxaad maqli jiray in la riyoodo waxa ka horreysa in la seexdo, soo maaha?
Ah, kaa bilowday.
Lacagba maaha riyadu, waaba free ba riyadu, lacagba maaha, waa waxa qudha freega ee qofku ku dirib garayn karo isagoo taajira.
Aaway.
Maadiyow, soo gaabi, sirdoonkaa noogu jiro gode
Dee sirdoonka godku inoogu jiro waxa weeye ha inaga daayo. Eeg, sida kale wuu saxan yahay.
Kaadiyo.
Sirdoonka anigu waa dhegaystaa.
Laakiin emotional tearska ka saartay.
Maxaa god ugu jiraa? Maxaa god ugu jiraa? Masawirka Muuse aan soo qaatay god ugu jiraa, Sijiilo?
Maya, maya, maya. Horta sirdoonkow, Cabdirasaaq Khaliif markuu ku soo laabtay Hargeysa, Muuse inuu xidhuu damcay, yaa hor istaagoo yidhi ma xidhi kartid Muuse?
Xisbiyada mucaaradka hor istaagay.
Ah, waa sax, waa xogtooda.
Adkaate.
Waa run. Xilka in laga qaadaa la damcay, xisbiyada mucaaradkaa diiday. Caryaa igu qabsan kara? Yaa ka hadli kara? Yaa oran kara?
Maxay diideen?
Anigu taa waan ogaa in badan ay u dagaalameen.
Maxay diideen? War waxaad nagu sheekeynaysaan ayaga. Inaad hanta wax kasta ku
Way diideen.
War horta War horta Xigmaawiyow, Xigmaawi, eeg, arrin baynu ka hadlaynay.
sheekaysanaa.
Arrintii baa la rabaa in lagaa
Ma inaad horta wax aqalgal soo noqon kartaa waddanka ma mucaarad ba?
Eeg, laas Eeg horta fahan, laas eeg, Laascaanood wixii ka dhacay inayna Somaliland shuqul ku lahayn oo la kala badbaadinayay Jaamac Siyaadi Bahar Same oo isku dhici lahaa Dhulbaanta dhexdiisa la kala badbaadinayay, in loo weeraray nimanka wasiirada masaakiinta meesha iska joogay, in khalkhal la geliyay dalka, ay hor halka wax ka bilaabmeen waa halkaa. Hadda eeg in dagaalka la riday, dagaalkii waa lagu shaabadayna la odhanaya markaa ina Kaahin baana soo weeraray oo ina Kaahin hadduu soo weeraray soo la waan qabtay.
Waa maalintii Buqdharkayn la weeraray oo kale.
Soo kuwan Soo kuwan inala waa la qabtay, mani la soo weeraraa la qabtaa.
Okay, Maxamedow, su-aal baan ku weydiinayaa. Adigu miyaad diidaysaa in xisbiyada mucaaradka iyo Khaatuma ay wada shaqaynayeen? Bal Maxamedow, su-aasha caawa iga jawaab adoo baqanay.
Eeg inaad
May, taas waa dhab weeye. Taas waa xaqiiq, taana ku xaqiijinaya. Taana og, taana og, taana xaqiijinaya. Taa anaa og, xisbiga Wadani iyo Khaatimo inay wada shaqeynayeen anaa huba. Taa waxaan kugu caddaynayaa, xisbiga Wadani markii uu soo saarayay golihiisa baarlamaanka Somaliland, nimankii iska sharaxay dhammaantood waxay ahayd nimankii qadaraaska ka soo qaatay inay Somaliland dumiyaan, waana heshiis caday soo wada galeen bay ahayd. Tusaale ku siinaya.
Waa Farmaajo ka soo qaatay, Farmaajo, Farmaajo.
Isagaa soo saaray. Dee balgal haymo yiraahdo horta dhegeysanteeda. Haa, isaga markii uu baarlamaanka soo saaray uu xildhibaan ka dhigay, isagaana u dooday inuu guddoomiyaha baarlamaanka noqdo. Waxa kale uu soo saaray ninka la yidhaahdo, ii sheeg, imika hadlaya Gadabuursi ee muxuu ahaa, ooyi jira, magaciisa muxuu ahaa, Maxamed Abiib.
Abiib,
Waxa kaluu nima imikadan bay dhex fadhiyaan saddex afar kale oo baarlamaanka ah oo magaca Ilaahay Soomaali dumisa. Marka Ilaahay laga boqo, xisbiga Wadani maxay musharaxiintiisa uga soo baxaan mar kastaba cidda Somaliland ku ah mucaarid, ama cidda duminaysa, ama ciddii ka hor timaada, ama cidda afta xun, ama cidda caytanta? Bal aduu fiirso un. Been baa taas inaad maxay Ilaahay waxna waa kafta, waxna waa serious. Xisbiga Wadan xitaa waxaa lagu xantaa inuu madaxda Soomaaliya, madaxda Soomaali weyn xitaa uu heshiis la galo oo sawiro la qalqaato. Waxa weeyaan waa lagu xantaa. Mid kalena waan caddaynaya, qof kasta oo Somaliland nacebi uu taageersiya xisbiga Wadani. Anoo weydiiyey qadaadweynta, anaa leefka soo qabta maalin kasta weydiiyey. Ilaahay ha soo saaray xisbiga Wadani, aan noqon ha xisbiga qaada xataa weligood ba Somaliland arag. Ilaahay cirole ha u saara, Ilaahay cirole ha u saara haddii Ilaahay ku idmo. Kanna maalintuu madaxweyne noqday, buur baa loo fuulay, ciidankii baa loo basaasay, dhulbahantaa loo jebiyey.
Okay, Xigmaawiye, su'aal baan ku weydiinayaa.
Haddii Ilaahay ku idmo, Gadabuursi baa la yidhi kac, balaayo baa lagu sameeyey.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Maxaa Ilaahay laga baqayn ha?
Maya, ciidankii buurta fuulaan su-aal kala weydiinayaa. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meydkoodii bay isku soo sawireen.
Ha.
Ay, maxaa oranaysaa markaa?
Markaa Kaftanka markaan ka reebno, kaftanka markaan ka reebno, xataa waxa xaqiiqa ah, xataa waxa xaqiiqa khilaafkii imiday ciidanka gudihiisa iyo Habar Yoonis oo ka baxday. Xataa waxaan ognahay kuwa Habar Yoonis dhulbaxal dhacay ciidanka ay dhulbahantuhu qabanayeen, basaasayeen, xitaa isgaarsiinta iyaga jebiyey. Ma been? Hadalka maxaa loogu sinaystay inaad
Maxamed, soo qaba, soo qaba dad Habar Yoonisa, soo qaba meesha.
Ama soo qaba ama sii qabo, anaa ku cadaynaya taa.
xaqiiqada la isku sheegayaa. Soo qaba. Maxamedow.
Nina xiniyaha la listen, listen, listen. Eg, aqliga ma geli karto in nina xiniyaha la qabto oo inuu taliyo loo diido, ciidankii qarankana la baabiyo, hadhow toolan la idhaahdo hadduu Ilaahay ku idmo Muuse Biixi baa wadankii baabiyey. Haw ku baabiyey Muuse Biixi? Waa nin la iskugu tegayo Daarood iyo Habar Yoonis iyo Gadabuursi iyo shawaadiin oo ay isku tagtay hararaha ka mareen. Ma waxaad ugu sheekeynaysaa hadduu Ilaahay ku idmo?
Waa runta.
Waryaa, magaca Ilaahay axna ma oran, ixna ma oran, habeenna ma caban.
Taa waa Baa iskugu tegey.
Waryaa, waa xanuun buu ku dulqaaday naclaa hooyadii ku yaala fikirkiinni 2 kiilo buu noqday. Xitaa waa waxaad ku samaysteen idinku weeye. Laakiin Habar Yoonis ha ogaato, Ilaahay waxaan ka baryayba Muuse iskaba daayay Habar Yoonis madaxweyne noqoto. Ballan waxaan ku qaadnay haddaan Habar Awal lahay inaanay Habar Yoonis caafimaad kursi 5ta saneef madaxweyne noqotona ballan baan ku qaadnay.
Maxamed Axmedow.
Taa waa mid xaqiiqiya wey. Haddaad moodaysaa in cashuur bixin mayno oo dekada Berbera ka soo degi maayo.
Soo qabo, soo qabo, soo qabo.
Abtiyada difaac, abtiyada difaac waa qaraaraatay.
Abti maxay Waa xaqiiq baan idiin sheegaya wey. Marka hadalkii bal macda laga daa baasha.
Wataa. Muusaan wataa, abtinimo ma shaqaynaysa. Muusaan wataa anigu. Isma waa abtiga, waa nin Habar Magaadla.
Ilaahay kuma dilo abti, Ilaahay kuma dilo.
Muuse waa nin Habar Magaadla,
Maxamed soo noqonaya horta ninka caawa libaax baan ku dhufanaya ka udhe.
Waxaa lacag haya ninkan aan u diraya, magaca Ilaahay sirdoonkaan u diraya. Waxaa lacag iigu jirta caawa
Hay soo dir, hay soo dir, abti.
Waxa weeye Horta caawa abti horta
Abti waa buuxa. Hay soo dir, adaa Soomaaliya jooga. Waa kaa qabaa.
Maxamedow, qof wadani.